Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadeel meel kastoo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeena xiisaha badnaa. Maanta barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore kuwii aad daawateen, wuu ka duwan yahay. Wax martiigu ah Cabdiqaadir Axmed Baashi, Cabdiqaadir Shaarub, oo ah wiilkii jeclaaday Fartuun Balbalaarka ee ku noola gobolka Togdheer. Anigii Cabdiqaadirba waxaan si wada jira barnaamijka idinka soo duubayna deegaanka Beer ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Cabdiqaadir, ii soo dhowo.
Waa dhawa, saaxiib.
Cabdiqaadir, marka hore waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo jacaylka adiga Balbalaarka xaguu ku dambeeyey?
Jacaylkii Balbalaarka ah iyo horta niyow, horta muuqaalkan Balbalaarka waxaan duubay muuqaal social mediaha iyo dhammaan geyga Soomaalida dhan gaadhay. Horta wuxuu ahaaba bulshada kasoo falcelinaysa garanaysa wuxuu ahaa, videoguna isagaas macnaynaya. Marka waxaan leeyahay Balbalaarka, jacaylka Balbalaarka mid aan jilayo buu ahaa, mid xaqiiqa mu ahayn. Maalin maalmaha ka mid dee maalintii ugu horreysaan video eego aan duubay, anoo filan sameynayno xagga aan joogna magaalada xaafadda Baasa la yiraahdo ayuun baan dee markaan filimka soo duubanay aan soo daalnay ayaan baan muuqaalkan duubay, oo muuqaal dee aan ku yara alamteynayo ku nasanayay buu ahaa. Markaas jacaylka Balbalaarku mid la jilayo buu ahaa.
Marka Cabdiqaadir, jacaylkaasu wax jira muhiim baad leedahay?
Jacaylkaas wax jira maahayn, absolutely waa wax jira maahayn. Anigu dee yar dee lahaa waan jecelnahay baan yara xoojinay, waxay iska riwaayad iyo jilitaan bay ahayd. Markaa jacayl dhaba maahayn.
Marka Cabdiqaadir, videogaaga Balbalaar kuu gaadhay, jawaabo badan ba runtii soo celisay, fiidiyoyadii soo duubtay in iyada jeceshahay oo hees bay idii soo wadaa. Marka maxaad arrinkaa ka leedahay?
Niyo anigu muuqaalka weli chance ma helin, ma daawan, laakiinse si asxaabta ka mid ah ay iisoo sheegeen, waxay yidhahdeen way daawatay, waxayna tiri inanka Hargeysa jooga ayaan doonayaa, inanka Burco iyo Muusha Laascaanood meel jooga garan maayo. Inanka magacayga dambe soo hadal qaadin, magacayga dee wuxuu ahaa kilibkii kilibadaas Balbalaarka wuxuu la xidhiidha kii ugu awoodda badnaa, ugu saameynta badnaa buu ahaa. Marka magacayga soo qaadan, waxay tiri uun wiil Burco iyo Laascaanood meel jooga garan maaye, walaalayaalow ciyaarta ha la iska daayo, yaan la isku ciyaarin, ay baan saas igu soo gaadhay aniga. Laakiinse inanka Hargeysa ayay tiri ayaan la wadaa, waana jecelahay, heestana u soo waday. Marka bal heesta ayaan eegi doonaa ay soo samaysay inanka Hargeysa jooga.
Way Cabdiqaadir, aad baad mahadsantahay. Cabdiqaadir, maxaa kugu kalifan odhan karnaa inaad jacaylka beenta la jishid fanaanada Balbalaarka?
Balbalaarka? Horta su-aasha su-aal fiican. Isaga horeba kugu sheegay, wuxuu ahaa film aan duubeynay. Marka film baan wadnaa aan duubeynay, filimkii marka aanu qorta qoraxdu yaro kululaatay, aanu yaro daalnay baa dabeetana aan kartoon Balbalaarka kusoo laatay. Dana tiisumayd wixii raggii hore uu sheegaya lahaa jacaylkii beenta ay sameynayeen ayuun baa ana xoojinayay. Marka jacaylku jacayl dhaba mu ahayn. Asxaabta waxaan leeyahay social mediaha wixii muuqaalkii soo gaadho, film baan isoo wadnaa, filimkaas aan hore Soomaali u sameyn, film aad in badan aad la yaabi doonto una bogi doontaa. Marka kadib markaa muuqaalka filimka aan wadin baan Balbalaarkana iskaga alamiteen, wuxuu ahaa muuqaal dee iska jilitaan u ahaa.
Marka Cabdiqaadir, si lama filaan u qarxay baad leedahay video soma?
Si lama filaan ayuu qarxay, social media gaadhay. Saaxiibkii igu horreeyay Hargeysa ayaan waxaan si hadal igu soo gaadhay, wuxuu yidhi maruu YouTubada mid ka mid ah ula hadlayay, wuxuu yidhi YouTube videogaasi wuxuu noqday videogii videodii kale videogii macnaha ka qarxsanaa buu ahaa, macnaha videogii videoda kale uu ka views badnaa buu yidhi halkaas. Laakiin dee wax jira maaha taas. Horta xagga YouTube iyo xagga Facebook anaa awoodda ku lahaa, videoga ayuu noqday video Soomaali oo dhan gaadhay.
Way Cabdiqaadir, aad baad mahadsantahay. Fariinta ugu dambeysa ee haddii Fartuun Balbalaarku daawanayso aad u dirayso maxay tahay?
Balbalaarku waa gabadh walaashay oo Soomaaliya. Marka waxay wuxuu ahaa dee iska riwaayad unbuu ahaa, yacni iyada fiidiyoodii kale saan sheegay dee iyadoo lama jeedin, laakiin waxaan ka hadlayay waxyaaba qaaco jira ayaan ka hadlayay. Marka waxaan leeyahay muuqaalka wuxuu ahaa aniga kaygu jilitaan buu ahaa, dee nin iska kaftan badan wana nas aqooni, laakiin nin iska kaftan badan ayaan ahay. Dee wax xumaanana waa arkay, wax dhalinyarada waa iska kaftamaysaa. Balbalaarkana horta runaantii waa fanaanad 4 bilood ilaa 3 bilood intay fog ku jirto, waa adigu 4 ilaa 3 bilood bay fog ku jirtaa. Waa fanaanad maasha Allah heer sare gaadhay.
Runtii meel aan fanaaniin hore ka horeysayna gaadhin bay gaadhay. Waxay noqotay qof saameyn leh. Waxaa le hore u soco, dadaal baad samaysay, dadaalkiisi labalaab. Maanta Balbalaarka cid walba way taqaanaa, waana fanaanad caana. Marka qof kastoo caanana waa la xaxaganaya, marka waa la iska xaxaganaya, iska dulqaad. Kulle qof dulqaad badan baa tao wanaagsan, iska dulqaad.
Waay Cabdiqaadir, ugu dambeyn asxaabtaadii, taageerayaashaadii aad internet commerce ku tiri Fartuun Balbalaarkan jecelahay, maxaad halkan iyaga fariin u diraysay?
Horta niyow, horta ciddii garanaysa way garanaysaa inaan iska kaftan badanahay, iska karbaasho. Runtii videoga dadkuna way wada fahmeen, dhalinyaradu, rag iyo dumar waxay dhahdeen ninkaaga waa ciyaaraysaa, inta kuwaana aqoon waxay waa ciyaaraysaa, maaha jacayl dhaba maa, waxa ugu waa jirtaan iyo riwaayad baad uga jeedaa. Dee markaa maba fahminba videogaas wuxuu ahaaba. Dese ragga qaar anigu odhan maayo dumar baa iga yaacay, asxaab baa aanu culownay, waxaa odhan maayo. Dadku ma garanaysaa, markaad aad soo bandhigto ra'yi, dadku waa horta dadku waa labo ama dadku horta waa saddex. Marka aad ra'yi soo dhigay, qof kasta ra'yi uu macnaha uu dadka la wadaagayo ama soo bandhigayo uu isla fiican yahay. Kaas waa kaas. Dadkuna waxay noqonayaan labo. Marka adiga ra'yigaas soo bandhigaas ka reebto, dadku waa labo: mid kugu raaca iyo mid kula yaaba. Marka dadku intaa way leeyihiin. Qofka kale xitaa isaga laftiisa kula yaabay, markuu ra'yi soo bandhigayo, isaga laftiisu wuu isla fiican yahay, adiguna waxaa laga yaabaa inaad ku raacdo ama aad ku diido. Marka waxa weeye anigu waxay hore uga hadlay, dib baan uga hadlayaa, waxaa igu jiritaan buu ahaa. Dee horta qofku wuxuu jecel yahay haddii intuu meel iska soo istaago odhan maayo waan jecelahay. Qofkii wuxuu isku dayay in qofka la xiriiro, jacaylkiisu sheegto. Marka qofkii ama uu kaa diiday ama uu kaa yeeli. Marka Balbalaarka dee laba qof horta hore wax uga dhexeeyeen ma nihin, ma nahayn. Dee YouTube-gaas maan ku arkay Balbalaarka, kadibna waxaan arkay dhalinyaro le waan jecelahay, anagoo wixii riwaayad ka dhigay oo iska madadaalo ayay ahayd. Iyada lafteedu way fahamtay waxay una jecelahay iska riwaayadaha markaas.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Adaa mudan, saaxiib.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena khaaska aynu ka qaadnay Cabdiqaadir Shaarub oo ahaa wiilkii hore u jeclaaday Fartuun Balbalaarka, imika hore mayna wuu jecel yahay. Halkaan barnaamijka sida tooska idinkaga imanayna waa deegaanka Beer ee hoos yimaada gobolka Togdheer oo maanta ilaa xalay ku joogna dalxiis. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaa idinkaga tegaya sidaas oo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.